Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay gole ay ku midaysan yihiin. Kulan wadajir ah oo xalay magaalada Baydhabo ay ku yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Turkiga oo qorsheynaya inuu Soomaaliya ka furo saldhig uu hawada sare uga dirayo dayax gacmeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in deegaanada laga saarayo ciidamada Itoobiya lagu wareejin doono ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan taliyaal ka tirsan sirdoonka Israa'il oo isku casilay fashilka dagaalka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay gole ay ku midaysan yihiin iyo badbaadinta dalka. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay golo ay ku midaysan yihiin oo ka shaqayn doona midnimada iyo difaaca dalka, doorasho waqtigeeda ku dhacday, la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Xildhibaanada ku midoobay golahaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xusay qodobada ay ku shaqayn doonaan oo gaaraya 14 qodob. Waxay sheegeen in dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo adag, iyagoona hogaaminta dowladda ku tilmaamay mid guracan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sida loo toosin lahaa waxyaabaha qaldan. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen inay dhibsadeen isku milanka ka dhex jira hay'adaha dowladda oo laga rabay inay iskula xisaabtamaan shaqada, taasi oo sida ay sheegeen khilaafsan dastuurka. Waa kan war-saxaafadeedka ay soo saareen.
War-saxaafadeed, Muqdisho, 12-ka Sebteembar 2024. Shir in muddo ah u socday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, hanaanka hogaamineed ee guracan ee madaxda dalka xilligan, toosinta dowladiska Soomaaliya iyo sidii wadada saxda ah loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la isla gartay in la dhiso gole u istaaga xal u helidda mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waa gole ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay'adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka iyo isku milanka laamaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa. Sida ay xildhibaanadu isla garteen, golaha wuxuu uu furan yahay inuu ka mid noqdo qof kasta oo Soomaali ah oo dareensan khatarta qaran ee jirta iyo talaxumida hoggaanka dalka. Mabaadi'da loo aas-aasay golahan waa inay ka shaqeeyaan ujeedooyinkan hoos ku xusan. 1, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee ay Soomaalidu heshiiska ku tahay, dhammaystirkiisana loo raaco sida uu dastuurku tilmaamay ee ah in laga heshiiyo qodobada siyaasadeed ee taabanaya qaabdhismeedka dowladda iyo ilaalinta sarreynta shuruucda dalka. 2, ka shaqaynta mideynta ummadda Soomaaliyeed loona maro dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. 3, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka qaranka. Aan ku celiyo: 3, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca qaranka. 4, ka shaqaynta sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca qaranka Soomaaliyeed. 5, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo badqabkooda. 6, Toosinta iyo soo celinta nidaamka shaqo ee baarlamaanka. 7, dhowridda iyo soo celinta kala madax bannaanida hay'adaha dowladda. 8, la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta hay'adaha fulinta. 9, uqoreymidda dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. 10, la dagaalanka musuqmaasuqa. 11, u istaagidda soo celinta iyo ilaalinta hantida qaran iyo hantida maguurtada ee qaranka iyo dhulalka danta guud. 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. Aan ku celiyo qodobkaas. 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. 13, ilaalinta hanaanka federaalka iyo siyaasad loo dhan yahay. 14, ilaalinta xuquuqda aadamaha, xoriyaadka muwaadiniinta iyo xoriyadda hadalka oo ay ku jiraan xaqa xoriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambayn, golahan waxa uu dhisan yahay ilaalinta sareynta sharciga dalka, gobonnimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadal hayay qorshe dowladda Turkiga ay ku dooneyso in ay Soomaaliya kaga hirgeliso saldhig weyn oo lagu diyaarinayo gantaalaha hawada sare loo diro. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa u socda wada hadallo ku saabsan waa markaasi dhismaha saldhiggan gantaalka hawada sare ee Geeska Afrika. Ila wareedyo si dhow ula socday arrintani ayaa waxa ay sheegayaan in barnaamijkan gantaalaha balaastiga ah ee Turkiga ee Soomaaliya ay ku doorteen maadaama ay ku taalo cidhifka bari ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, aadna ay markaasi ugu dhowdahay dhul waa markaasi dhulbaraha. Dowladda Turkiga ayaa dhowr sano waxa ay waday qorshe ay ku dooneyso in ay ku guurto waa markaasi hawada sare. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay sanadkii 2021 qorshe 10 sano soconayo oo loogu talagalay barnaamijka hawada sare ee dalkiisa. Warar soo baxaya xilli waa markaasi soo baxay xilligaasi ayaa sheegaya in barnaamijkani uu u baahan yahay in laga dhiso goob gantaalkani oo markaasi ku taalla Soomaaliya. Eelawareedyo Turkiga ah oo la socday qorshaha dowladda ayaa waxa ay sheegeen in bishii Febraayo ee sanadkii 2021 uu Turkigu qorshahan inuu Soomaaliya ka dhiso saldhiggan hawada sare, kaasi oo ku kacaya dhaqaale gaaraya $1 bilyan, sida waa markaasi gaaraya dayaxa 2028. Dhismaha iyo sidoo kale dayactirka saldhigani ay Soomaaliya ka dooneyso ayaa la qorsheynayaa in ay ku baxdo ku dhowaada $350 milyan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay wada saxiixdeen heshiis la xiriira dhinaca difaaca, waxaana hadda socda wada hadallo la xiriira hirgelinta saldhig weyn oo Turkiga uu doonayo inuu ka sameysto gudaha Soomaaliya si uu ugu diro gantaalaha hawada sare. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo wararka la xiriira Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ku yeeshay kulan wadajir ah. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay kulan lagu sagootinayay wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Munaasabadda Hada Casharaf waxaa ka qayb galay inta badan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madasha ka hadlay waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga mahad celiyey sida uu isugu soo dhaweynayo bulshada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare 60kii sano annaga cajalada wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shandeed, waa jubbaysnayn, Soomaalidaan ku jubbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa ku sheegaya waa qaadaya. Markii heesta noloshadaba saan u jubbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore maaha. Aabbaha maxaa jiray markii la yidhaahdo gudbaa jiray, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan la isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo laisu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo. Adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma horda waa qabeen, waa qabeen, waa qabeen. Wadaniyadda markii loo shido horta wixii meesha yaallay aawa bilaabaya intaa waxaan ii shidin Aniga la wadaniyadda ma joogaa, isgoyskaan taaganahay. Marka dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray, annagaa ku horumarayno, horta kud baa dilay, raashinkan annagaa bilaabayn, su-aashana annagaa weydiinayn, wax dambe oo la boobayo ma jiri doonaan insha Allahu.
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya la geyn doono ciidanka xoogga dalka marka uu dhammaado muddo xileedkooda, balse shacabkaasi oo aanan ciidan dowladeed loo geynin Al-Shabaab aan lagu dayn doonin.
Wixii ka dambeeyey dowladdii wixii dib u geystay, hadday tahay afgembi iyo hadday tahay jabhado la abuuro oo deedna dowladda lagu soo duulo, iyo haddii ay tahay markii dambe in Soomaalidu isjiirjiirto oo ay dhibaato isu geysato, intaba waxay caddeeyeen lana ogyahay inay beri ka ahayeen oo aysan iyagu inta midna. Saa darteed iyagu inay dowladnimadii looga tegay ay dadku ka jabhadeeyeen ee ay Soomaali badani ay inta dowlado kala aadeen soo duuleen, inaysan iyagu aysan shaqo ku lahayn. Marka markii dambe ee dowladdaas timidna ee laysu yimidna, intay caasimadii dee waa kii lagu shaqayn waayey, ay adkaatay, deegaano kale waa kii adkaatay, kadibna in halkan la keenay oo halkan ay ku shaqaysay, ay ku taabagashay, oo deedna ay halkan ka baxday dowladdii oo ay Xamar sidaas Villa Soomaaliya ku tagtay. Marka arrintaas waa arrin ay tahay in la idin qiro, waa arrin ay tahay in laydinka mahad celiyo. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka shaqayso amniga dalka. Waxay mas-uul ka tahay oo mas-uuliyad dastuuri ah ay ka saaran tahay nabadgelyada iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dal iyo dibad intaba. Waxaa kale oo dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay, waajib ku tahay, waajib ah in dalka la ilaaliyo midnimadiisa dhuleed iyo kiisa dadeed intaba in la ilaaliyo inay waajib tahay. Intaas runtuba intuba waa inta ay runtii ay na tuseen dadka reer Koonfur Galbeed ee aan la kulannay, hadday yihiin dowladda iyo haddii ay yihiin shacabka intaba. Ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, ta dhuleed iyo ta dadeed intaba inay ka go-an tahay, muqadas tahay. Midnimada dadka Soomaaliyeed inay muqadas tahay bay ka go-an tahay. Dowladnimada oo ah nicmo Ilaahay uu siiyo dadka in ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa waxaynaga dhiman loo sii taabagelin lahaa. Waxyaabaha aan runtii aada iyo aada uga fahmay bulshada reer Koonfur Galbeed ayay ka mid ayay arrimahaas yihiin.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, saraakiil sirdoonka ee Israa'iil ayaa iscasilay kadib fashil kaga yimid dagaalka Gaza. Taliyihii unuga sirdoonka Israa'iil ee 8200 sarreeye guuto Yosef Sherel iyo sidoo kale taliyihii booliska Daanta Galbeed Genaraal Uzi Lev ayaa waxa ay iscasileen. Tani ayaana noqonaysa casilaadii ugu weyneed oo ay sameeyaan ciidamada Israa'iil. Unuga sirdoonka Israa'il ee loo yaqaano 8200 waa kan ugu sarreeya sirdoonka Israa'il, kuwaasi oo mas-uul ka ah dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale halka ay kusoo dhacdo xogta Bariga Dhexe. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya laamaha ammaanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo la xiriira habka dagaalka Gaza xilliga iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee iscasilaada saraakiishan ay uga hadashay warbaahinta Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in ay foojignaanayaan fashil dhaqaale oo kale oo soo bilowday weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar, iyada oo Netanyahu uu ku cadaadinayo saraakiisha Israa'iil in ay diyaariyaan qorshe dagaal oo Israa'iil ku qabsanayso koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale bartilmaameedyada duulaanka Daanta Galbeed. Dhinaca kale, duqeymaha dhanka waa markaasi ka dhacday koonfurta galbeed ee Syria inta u dhexeysa magaalooyinka waa markaasi Qutayd iyo sidoo kale Dimashq ayaa waxaa la sheegayaa in ay Israa'iil ku beegsatay gaari halkaasi marayay. Mana cadda ilaa iyo hadda cidda gaarigani la socotay xilliga Israa'iil oo markaasi ay halkaasi duqeysay. Xilliga Israa'iil ay marsisay weeraradani ay ka geysatay Syria, iyada oo ku andacoonaysay in ay beegsatay saraakiil Iiraan ah oo ku howlanaa horumarinta diyaaradaha hubka mustaqbalka ee lagu weerari lahaa Israa'iil.
Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaal.